Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatee inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaa u mahadsantahay, asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameynayaa qada dhammaystiran oo casuumad ah oo ka kooban bariis iyo hilib, koosto iyo cabbage, ceesh iyo suugo dhadhan leh iyo basta lasagna. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore hilibka ayaan karinayaa. Digsiga pressure cooker ayaan soo qaatay. Maxaan ku ridayaa 1 kiilo oo hilib ari ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar iyo nus oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo cusbe ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa biyo. Dabka ayaan saarayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabay, hilibka markana diyaar waaye, uu soo bislaade. Maraq ayaan ka miirayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa bakeeriga marka loo qaybiyo saddex meel qayb kamid ah subag iyo saliid aan isku soo dare. Kadib maxaan sugayaa intay soo kululaadaan. Markay soo kululaadaan kadib maxaan ku darayaa heel, qorfo, dhagayaro iyo filfil iyo caleenta bay leaves. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji dhudhub oo sidiisii ah. Kadib marka hore intan ayaan si fiican iskugu shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Kadib markan maxaan ku darayaa laba xaba basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, basash markana way soo bislaatay. Markana maxaan kusoo darayaa laba qaadan yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaadan yar oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan ku darayaa laba qaado kabsar caleen, toon iyo barbarooni aan isku soo shiida. Kadib asxaabay, intan ayaan haddana sii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Kadib bariiska ayaan marka hore shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, bariiska markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa maraqa hilibkan ka miire iyo biyahan isku soo karkariye. Kadib cusbada ka dhadhami, wax yar cusbo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado. Asxaabteyda qaaliga ah, digsiga ayaan usoo laabtay. Markana maraq uu gursade. Kadib markan maxaan kusoo darayaa sacfaraan oo jaalo iyo gaduud ah. Kadib mare ayaan ku daboolayaa digsi. Kadib dabool ayaan saarayaa. Maxaan rabaa dab gaaban inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabay, 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay markan digsi. Bariiska markana diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay.
Waa bariis furfur, aada u macaan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan karsanaynaa koosto iyo cabbage, insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kullaata kadib maxaan ku darayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa koosto iyo cabbage aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Kadib marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabay, digsiga ayaan usoo laabtay. Koostadii kabajka markana diyaar waaye. Markana maxaan sameysanaynaa hilibka. Pan ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kullaata kadib maxaan kusoo darayaa hilibka aan biyaha ku kariye. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo yaanyada ketchupka ah. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho soya sauce. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib asxaabay, intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib hilibka ayaan shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni iyo kabsar caleen. Kadib haddana waan sii shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii hilibka markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa hilib aada u macaan badan, aada u fudud, aad si sahlan u sameysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa ceesh iyo suugo dhadhan leh. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore chickenka ayaan xawaajiye marinayaa. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiila digaaga qeybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah.
Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar sanjabiil. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar yaanyo shiishiid. Kadib maxaan ku darayaa hal xab liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji tandoori masala. Bedelkiisa maxaa isticmaali kartaa ayuu xawaaji ku yaalo. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah plain yogurt. Kadib intan ayaa markana si fiican isku daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa wax yar saliid ah. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan kusoo ridayaa 2 qaado subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga ilaa uu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga markuu soo dhalaala kadib digaaga ayaan kusoo ridayaa. Digaaga isaga dhaqsan ayuu bislaani, dabool dhanna ma saarayay. Markana maxaan sugayaa intuu kasoo karayo. Asxaabay, digaaga markana diyaar waay. Digsiga ayaan ka bixinayaa, saxan ayaan saarayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Isla digsiga markana maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah. Marka hore maxaan sugayaa subaga intuu kasoo dhalaalo. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhuub oo sidiisii ah iyo heel iyo qorfo. Heelka maxaan ka isticmaalay 2 xaba iyo hal xaba yar oo qorfo ah. Kadib intan ayaan marka hore shiilayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjaree. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markana diyaar waay. Markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar yaanyo shiishiid. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 xaba yaanyo aan soo jarjaree. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib yaanyada markana way soo bislaatee. Markana maxaan ka bixinayaa heelka iyo qorfaha. Kadib maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo qabowdo. Markay qabowdo kadib makiinada ayaan ku ridayaa, waan soo shiidayaa. Kadib digsiga ayaan dab kusoo celiyey, yaanyada aan soo shiiday ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar biyo ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo sokor ah, maadaama yaanyadu ku badan tahay acid. Kadib markan maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa digaaga.
Asxaabay, markana digaag iyo yaanyada ayaan si fiican isku darayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 5 daqiiqo kadib markana digsiga ayaan usoo laabtay. Maxaan kusoo darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qeyb kamid ah oo cooking cream. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbe ah. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. 3 daqiiqo kadib suugada markana diyaar waaye. Ugu dambeyntii sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana ceeshka ayaan karsanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo burka brownka ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado sokor iyo 1 qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah plain yogurt. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado subag aan soo dhalaaliye. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib maxaan ku xashayaa biyo iyo caano aan isku soo qandiciye. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaad waqti siisid, aad si fiican u xashtid ilaa iyo 7 daqiiqo, markaas wuu kuu hagaagayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u xashay. Wax yar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib burka markana wuu soo qamiire. Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan jarjarayaa, kadib waan kuskuusayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka dhammaantood sidan ayaan kuskuusay. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, shukumaanka ayaan ku daboolayaa. Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Dhinaca kale dabka birta ayaa ii saaran. Markaan fidiyo kadib hore ayaan ka dubayaa. Ceeshkana maxaa fiican markaa fidinaysid si dhexdhexaad inaa u fidisid.
Asxaabteyda qaaliga ah, markana birta maxaan soo saarayaa burka koowaad. Dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa, saliid dhanna kuma karinayo. Markuu burka soo furayana maxaa fiican dabka aad iyo aad inaa u gaabisid. Ilaa iyo saddex xaba ayaan itusi doonaa insha Allah. Dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana step u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Baaquligan maxaan ku haystaa subag aan soo dhalaaliye. Maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo kabsar caleen aan soo jarjaray. Intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana subaga diyaar waaye. Kadib ceeshka ayaan kor ka marinayaa. Ugu dambeyntii ceeshka sidan qurux badan ayay kusoo baxee. Waa ceesh iyo suugo dhadhan leh, aada u macaan badan, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa casuumaadeen u dambeysay oo ah basto lasagna. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah, marka hore suugada ayaan karinayaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo darayaa afar xaba basal aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana way soo bislaatay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa nus kiilo hilib shiid ah. Kadib marka hore basasha iyo hilibka ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar sanjabiil. Intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa, hilibkana si fiican ayaan u kala bixinayaa.
Asxaabay, hilibka markana si fiican ayuu u kala baxee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub eh. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud eh. Kadib intan ayaan si fiican isku sii darayaa. Hilibka maxaan sii shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa qudaar. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa hal xaba barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa karooto aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa digirta cagaaran oo piiska ah. Kadib maxaan kusoo darayaa galley aan biyo kusoo kariye. Intan ayaan haddana si fiican iskuu sii darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 4 qaado yaanyo shishiid. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib maxaan ku darayaa 8 xabo yaanyo aan soo shiiday. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa digsiga. Maxaan sugayaa hilibkii yaanyada inay si fiican iskugu karaan ilaa iyo 30 daqiiqo. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Muddadaasna waan usoo noqonayaa, qaadada ayaan marinayaa. Asxaabay, 30 daqiiqo kadib suugada ayaan usoo laabtay. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado ketchup. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sokor ah. Markana intan ayaan si fiican iskuu sii darayaa. Maxaan sii karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, suugada markana diyaar waaye. Cusbada ka dhadhami. Ugu dambeyntii cusbo ayaan ku darayaa. Kadib dabka ayaan ka qaadayaa. Suugada markana sidan ayay diyaar ku tahay. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameynayaa bechamel sauce. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 4 qaado oo subag ah. Kadib marka hore maxaan sugayaa subaga intuu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga markana si fiican ayuu usoo dhalaalay. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo bur ah. Burka ayaa marka hore si fiican u shiilayaa, aan u karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 3 daqiiqo kadib markan maxaan kusoo shubayaa 4 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Kadib sooska ayaan si fiican u karinayaa. Dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa uu kasoo adkaado ama ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, sooska markana diyaar waaye. Markana step u dambeeyay ayaan gudagalaynaa.
Maxaan soo qaatay weelka foornada. Marka hore wax yar sauce ayaan marinayaa. Kadib maxaan soo saarayaa baastada oo lasagna lagu talagalay. Kadib hilibka iyo suugada ayaan kor ka saarayaa. Kadib sauceka wax yar ayaan ku shubayaa. Kadib cheese mozzarella aan soo hoole wax yar ayaan kor kaga shubayaa. Sidan ayaan ku wadayaa ilaa aan kasoo bogo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana ugu dambeyntii maxaan kor kaga shubayaa cheese mozzarella. Kadib maxaan ku shubayaa caleenta qalalan oo oregano ah iyo kabsar caleen. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqa kadib baastada markan foornada ayaan kasoo bixiyey. Sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Shukumaan ayaan ku daboolayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqa kadib baastada markan sidan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran oo casuumaad ah, ku anfici doono. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allahu barakeeyo. Ilaa iyo intan hadday la soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.